Inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya doorka ay maalgelintu ku leedahay kobaca dhaqaalaha iyo dalkaba.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Maalgelinta markaynu ka hadlayno waxay ka mid tahay waxyaabaha hormariya marka laga hadlayo dal iyo dadba, waana qodobka aan jecelahay in aynu ku lafagurno barnaamijkeennan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa mar kale igu martiya Cabdilaahi Mawliid Iimaan oo barnaamijkan aan kusoo marti qaaday. Kusoo dhowow in Cabdilaahi barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Okay, waad mahadsantahay, waan dhowahay.
Bal marka ugu horeysa aynu bulshada fahansiino maxaa looga jeedaa maalgelin.
Horta markaynu maalgelin ka hadlayno, waa tusaalahaan oo kale waa qeyb ka mid a tiirarka uu dhaqaaluhu ku taagan yahay. Marka la maalgelinayna, maalgelintu waa labay u kala qaybsantaa ama laba meelood bay ka kala timaadaa. Mid waa maalgelin gudaha ah oo waxa ay maal gashanaya dalkii, dadkii dalka lahaa ee kumbaniyadii dalka iyo tusaale ahaan oo kale dadkii tujaarta amba lacagta haystay dalka. Marka investmentkaas amba maalgelintaas waa maalgelin ka imanaysaa Dhinacii gudaha.
dhinaca gudaha.
Maalgelinna waa maalgelin caalami oo ka imanaysaa waxa loo yaqaano dibadda. Marka taa dibaddu laba meelood, dhowr meelood bay ka iman kartaa: inuu qof aan muwaadin ahaynin dalka intuu yimaado uu maal gashado, in company amba tusaale ahaan oo kale shirkad ajaanibi na timaado ay maal gashato, iyo in tusaale ahaan oo kale dal kale oo aan dee tusaale ahaan oo kale ay dalkaagan saaxiibiyiin oo kale inuu yimaado oo tusaale ahaan oo kale uu dalkii maal gashado. Marka maalgelinta markaynu eegayno, meelo badan baa la maalgeliya marka.
Markaa taa qudheeda maalgelinta caalamiga markaynu ka nimaadno, maalgelinta guduhuna maxay noqonaysaa?
Waa isla maalgelinun, waxa loo yaqaanaa local investment. Marka kumbaniyadii dalka amba tusaale ahaan kale dadkii dalka u dhashay ee hantida haystay ayaa meelo ay fursado ay ka arkayaan, tusaale ahaan kale macaash oo kale, ay maalgashanayaan. Markaa tusaale ahaan kale markaynu maalgelintaa ka hadlayno dibadda oo kale, meelo badan baa la maalgashadaa. Marka qaarkood kumbaniga amba tusaale ahaan kale shirkadii amba wadankii wuxuu maalgashan karaa qeybta beerahoo kale, mar wuxuu maalgashan karaa tusaale ahaan kale qeybta macdanta oo kale, mar wuxuu maalgashan karaa qeybta xoolahoo kale, mar waxay maalgashan karaan tusaale ahaan oo kale infrastructureka, airportada oo kale maalgashan karaan.
Waa maalgelinta caalamiga.
Waa maalgelinta caalamiga. Marka qofkan maalgelinta caalamiga kugu yimiday, dee horta wuxuu kugu yimiday inuu isna faa'iide helo. Marka waxaa la yidhahdaa waa faa'iide laba dhinac. Kumbanigan amba qofkan maalka sidaa amba shirkadan caalamiga maalka sidaa, laba arrimood muhiimay ku sidaa. Maalkeedii way ku sidaa horta, nafteediina way kuu sidaan oo dadkii baa ku imanaya. Marka waxaa la yidhahdaa maalgelinta caalamiga dhowr qodob baa u beys ah amba u sal ah oo marka dalka la maalgashanayo la eegaa, tusaalahaan oo kale bal maxay siduu dalku yahay. Marka kumbanigu amba tusaalahaan oo kale dadkii markii ajaanibki markay dalka yimaadaan ay ku maalgashanayaan, waxay eegaan tusaalahaan oo kale waxaa loo yaqaanaa qaybta security-ga amba amniga. Marka tusaalahaan oo kale dalkani Dalka nabadiisa eegaya.
amnigiisu nabadiisa eegayaan.
Haddii dalkii mid crisis ka jiro oo dagaalo sokeeye ka jirto oo meeshuba ay waalan tahay, de qofku maalkiisina kuma aaminayo, naftiisina kuma aaminayo. Marka waxay eegayaan horta qaybta amniga. Waxay eegaan oo kale waxaa loo yaqaano opportunity amba market size, tusaalahaan oo kale fursadda meesha jirta. Waxyaalaha kale eegaan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano siyaasadda dowladda. Siyaasadda dowladdu ma mid waxaa loo yaqaano attractive, soo jiidanaysa maalgelinta shisheeyaha, mise waa mid tusaalahaan oo kale dee monopoly ku xidhan oo cid gaara gaarta kooto loo siiyey oo tusaalahaan oo kale aan dee cidi ayna restrict ayna laga tallaabsan karin?
Marka teebay kusoo horinayaan?
Waxay ku horeynayaan tusaalahaan oo kale in amniga tusaalahaan oo kale.
May arrintaasi kale siyaasadda dowladda oo kale arrinteebay kusoo horinayaan? Ma arrintan kootadoo kale mise arrintan kale?
May, arrinta kootada kuma soo hortaan. Suuqu waa inuu suuq xora noqdaa. Arrinta kootadii marka horeba haddii cid meesha u xidhan tahay, dee kumbanigii meel uu faa'iide ka heli ma jirto. Markaa tusaale ahaan oo kale waxyaala faa'iidada iyo xagga dambe aynu ku degi doonaayo, kombanigani wuxuu doonayaa meel tusaale ahaan kale uu u helo fursad wixiisii oo tusaale ahaan kale dee adna waad faa'iideysaa, isna uu faa'iidaya. Marka maaha meel cid gaara loo xidhay oo tusaale ahaan oo kale samaynaysa wax loo yaqaano cid u dabran maaha. Waa suuqa xorta oo kale ayaa badanka la maalgashadaa.
Marka maxay soo kordhisaa maalgelintu?
Maalgelinta caalamigii iyo ta guduhuba faa'iido badan bay dalka u leedahay. Qaybta dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, Marka ugu horeysa horta waxay abuurtaa shaqo abuur. Kumbanigaasi shaqo abuur, dalkii shaqo abuur buu imanayaa, dalka dad baa ka shaqaysanaya, dadkii dakhli bay ka helayaan. Halkaa marka la joogo, tusaale ahaan oo kale, dowladoo kalena iyadna waxay ka heshaa dakhli bay ka heshaa, way cashuurtaa tusaale ahaan oo kale, share bay, saami bay ku yeelanaysaa. Intaa marka laga tago, maalgelinta waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka mid a waxaa ka mid a in tusaale ahaan oo kale aaladan casriga iminka teknolojiyada loo yaqaano inay tusaale ahaan oo kale waddankaaga usoo gudubto oo kale. Waxaa loo yaqaanaa wadamada hore koray inay kasoo gudubto oo wadamada iminka soo koriya oo timaado. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid a dadkaagiiba aqoontii ka faa'iidaya, skill transfer waxa loo yaqaano, in tusaale ahaan oo kale dadkii ajaanibtahaa qaybtii maamulka laga barto, qaybtii xirfadaha laga barto, maalminta ka dambeysana inay dadkaagiiba noqdaan qaar u jajaban inay wixii qabtaan oo kale. Marka maca waxay ka soo qayb qaataan qaybta loo yaqaana infrastructureka, kaabayaasha dhaqaale, sida wadooyinka iyo tusaale ahaan oo kale dhismayaasha iyo qaybtana hore waxbay ka qabtaanoo horumar bay kusoo kordhiyaan.
Waxaa jira maalgelinta ganacsiga yaryar baa iyaga ku dhooda jira. Arrintaasoo kale maxay noqonaysaa?
Maalgelinta ganacsiga yar waa tusaale ahaan oo kale waa ganacsiga dhexe baa loo yaqaanaa. Marka taasi waxay muhiim u tahay bulshada inteeda badan, oo waxaa la yidhahdaa small medium investment, oo dadka yaryar baa la maalgelinaya, ganacsatada yaryar. Marka taasi waa access to finance, inay dadkii lacag la helo si ay dadku u helaan, tusaale ahaan oo kale ay business u samaystaan. Marka qaybtaa dhexe ee dabaqada dadka ayaa kor u soo kacayso, waxay dadkii helayaan fursado shaqay helayaan, fursado ay ganacsi ku abuurtaan. Marka dambe haddii ganacsigu uu soo koro, dee iyagaaba noqonaya qaar dad loo shaqeeyo.
Marka ciddii ka helayaan waayo?
Laba meelood bay ka helaan. Dowladdoo kale way ka heli karaan, oo tusaale ahaan oo kale dowladdu waxay siin kartaa kab wax loo yaqaano. Qolooyinkan kale, tusaale ahaan oo kale lacagaha bixiyo kale ee wadamada soo koriya la siiyo kale, amba World Bank ha noqoto amba IMF noqotay, kuwaasina marmar way kabaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan inay dowladdu qolooyinkaa tusaale ahaan kale soo kacayo kale ay wax u qabato, ay kab oo kala siiso ayaa ugu muhiimsan.
Sax. Marka baananka oo kale iyagu qayb intee leeg bay ka qaadanayaan?
Baananka waxaa la yidhahdaa baanku waa wadnaha dhaqaalaha dalka. Baanankoo kale way runtaa waxay ka helaan tusaale ahaan oo kale dadku ganacsiga yaryar oo kale way ka helaan, oo meelaha dakhliga amba tusaale ahaan oo kale investmentka sameeya waxaa ka mid ah commercial banks, baananka ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka waxay sameeyaan qof bay tusaale ahaan oo kale ganacsi u abuurayaan. Ganacsigii qofka hadduu guuleysto, marka dambe dee tusaale ahaan oo kale deyntii iska bixinayaa. Tusaale ahaan oo kale waxyaalaha ay sameeyaan baananku ugu fiican waxaa ka mid ah guryahay dhisaan oo kale. Guryihii qofka installment buu ku bixinaya amba haftuu ku bixinaya. Marka ugu dambeysa maanta dambena qofkiisa gurigii la wareegaya. Baananku waxyaalaha kale sameeya waxaa ka mid ah beero ganacsi bay sameeyaan, commercial farm waxa loo yaqaano, oo tusaale ahaan oo kale beero ganacsiya. Marka beeraha ganacsigeena tusaale ahaan oo kale wax soo saarkii ay ka qayb qaadanayaan. Marmarka qaarkood baananku waxay sameeyaan wax kale waxa loo yaqaano qolo baanankan cusub ee Islamic commercial bankisku waxay sameeyaan in qofkii hantida hayay iyo iyagii iskaashadaan, oy tusaale ahaan oo kale sameeyaan waxa loo yaqaano mashaariic. Mashaariicdaasoo midna ay madax bannaan tahay, midna ayna qaarna ayna madax bannaanayn, iyagu ka wada shaqaynayaan. Marka hadhowna ay sheerkii tusaale ahaan oo kale ama saamigii qaybsadaan, wixii macaasha iyo wixii khasaaro oo kalena ay tusaale ahaan oo kale si ku qaybsadaan percentage amba tusaale ahaan oo kale boqolkiiba wax.
Marka bangiga isagu muxuu faa'iido ka leeyahay?
Bankigu tusaale ahaan oo kale de horta lacag baa bankiga taala. Lacagtan bankiga taala badhna isagaa la badhna dadkaa dhigtay. Bankigu waxyaalahu faa'iido ka helaya waxaa ka mid a lacagtana la wareejinaya lacag soo saaraysa. Lacagtu hadday meel taallo iyo haddii meel la geliyo way kala duwan tahay. Lacagtu hadday meel taallo, dee shandadaada barkintaada iska hoos taallo, iyo hadday baan taallo way kala duwan tahay. Baan hadday taallo way shaqaynaysaa. Baankii meel buu maalgelinayaa, meeshaa uu maalgeliyey macaash buu ka helayaa, macaashkaas haddana lasii qaybsanayaa.
Markaa siduu macaash uga helaya?
Wuxuu ka helayaa tusaale ahaan oo kale iminka baanku kabitaalkii uu hayey, lacagtii uu hayey ayuu tusaale ahaan oo kale meel maalgeliyey, business buu maalgeliyey, ganacsi oo kale. Ganacsigaa percentage buu tusaale ahaan oo kale ku yeelanaya profitkii. Gaar ahaan hadduu iminka tusaale ahaan oo kale beero oo kale maalgeliyo, intaasoo hectaro beera sameeyo, dee beertaa dalaga ka soo baxa marka la iibiyo waxaa laga yaabaa lacagtii uu ku maalgeliyey 5% amba 5% amba 10% inay tusaale ahaan oo kale macaash noqdaan. Dee macaashkaas waa baanku iyo wax u imanaya iyo qofkii tusaale ahaan kale ay walaa.
Sax. Marka bal waxaad ka warantaa marka laga hadlayo maalgelintan caalamiga iyo gudahaba qaababka wax loo maalgeliyo.
Horta marka la maalgelinayo, aniga ku sheegay, waxay ku xidhan tahay tusaale ahaan oo kale qodobada jaangooya. Oo tusaale ahaan oo kale qofkii dee maalkiisii naftiisiina wadaa, maalkiisiina wadaa. Hadday noqoto kii gudaha iyo hadday noqoto kii dibaddaba, qofkii khasaare ma doonaya, isna macaash buu doonaya.
Macaashka uu doonayo. Marka adna macaash baa doonaysa, isna macaash buu doonaya. Waxaa loo yaqaanaa mutual benefit, inay labadii dhinacba faa'iido helaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay tusaalahaan oo kale ayna maalgelinta la eegayo kale waxaa ka mid a meelaha tusaalahaan oo kale uu ka imanaya khatartoo kale in aan lacag badan la gelin. Tusaale ahaan oo kale.
Marka meelaha khatartu meelaha bay noqon karaan?
Meelo badan baa jirta oo tusaalahaan oo kale qofkii deyn baad siisay, hadduuna deyntiisa celin karayn oo kale, oo dakhligiisa marka hore qofka la eegaya, dakhligiisa marka la eego, deyntan aad siisay hadduuna soo celin karayn, marka waxaa dhacaya tusaalahaan oo kale inay meeshii capitalkii baaba'o oo kale amba musallafo oo kale. Marka meelahaasaa ka mid a. Waxyaalaha kale ka mid a, waxaa riskiga kale ka mid a, waxaa la eegaa khataraha meesha imanaya oo kale. Tusaale ahaan oo kale, dee meel dagaal sokeeye ka socdo, dee adba maalgashan maysid oo hantidaadiina waad waayi, naftaadii iyo dadkii meesha company ka shaqaynayna weysa. Marka khatarahaasoo kale la iska ilaaliya in la maalgeliyo.
Waa maxay ilaha las markaasi laga maalgelin karo fursadaha ganacsi?
Ilaha laga maalgelin karo ee tusaale ahaan oo kale, horta maalgelinta iminka Somaliland oo kale meelo badan baa bannaan in la maalgashado. Waxaa ka mid a macdantaa ka mid a, waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale waxaan loo yaqaanaa beeraha sida kalluunka oo kale, midhahoo kale, xoolahoo kalea ka mid a, businesska yaryar oo dhan baa ka mid a. Marka iminka dakhliga lagu maalgelinaya amba ilaha uu ka imanayo tusaale ahaan oo kale maalgelintaasi, iminka waxa inaga inoogu muhiimsan baanankaa cusub ee furmaya ayaa tusaalahaan oo kale laga heli karaa oo noqon karaa il dakhli oo laga helo tusaalahaan oo kale in meel lagu maalgashado. Laakiin waxay u baahan tahay uun maamulkii. Marka tusaalahaan oo kale inay baankii lacag baad ka qaadaysaa, markaad lacagtii ka qaaddo inaad meel fiican lagu maalgeliyo oo aan khasaarahana la iska ilaaliyo, Ilahay wax ilaaliye, laakiin dee aan lacagtii lagu israafine ay noqoto mid midho dhal noqonaysa oo tusaalahaan kale baankiina ka macaashayo, dadkii amba kambaniyadii amba ururadii qaatay deyntuna iyaguna ay ka macaashayaan oo wax soo saar ay noqotay. Meelahaasa ugu muhiimsan iminka baananka ganacsiga ee iminka dalka kusoo badanaya.
Qodobkaan ku hadlaynaa waxa weeyaan doorka maalgelintu ku leedahay kobaca dhaqaalaha. Marka sideebay maalgelintu kobaca dhaqaalaha uga qayb horumarin uga qayb qaadan karaysa?
Dhaqaalaha waxay uga qayb qaadanaysaa, qodobo badan bay uga qayb qaadanaysaa. Marka meel la maalgeliyo kale, maalgelintaasi waxbay soo saaraysaa. Adduunyadana dadku waxay u baahdaan un laba arrimood: inay alaab u baahdaan iyo inay adeeg u baahdaan. Kambaniga wuxuu soo saaraya markii meeshii la maalgeliyey, ama tusaalahaan oo kale foreign company yimaado, company ajanibi markuu yimaado dalkiigaagii maalgeliyo, dee dhinacun buu maalgelin karaa, amba macdan buu maalgelin karaa, amba beeruu maalgelin karaa, amba wuxuu maalgelin karaa waxa loo yaqaano xooloo kale. Okay, marka ugu horeysa ay wax ka soo saarkii bay ka qayb qaatay, wax soo saarkii dalka. Haddii beere la maalgeliyo, beere ganacsi la maalgeliyo oo intaasoo hektar la beero, dee intaasoo tan baa soo baxay oo cuntaa, wax soo saarkii markaa ku kordhay. Haddii meel macdan la maalgeliyo kale, dee buur dhul iska fadhiyi jiray ilaa 50 sano oo kale, dee macdantii waxba soo saar waxba laga soo saarayaa. Wax soo saarkaasi wuxuu noqonayaa dee tusaalahaan kale faa'iido dalka usoo noqon kordhay, waa la iibinaya, dabadeedna macaash baa laga helaya. Waxaa ka mid tusaalahaan kale haddii kalluunka oo kale maalgashano, dee iminka Yamaniyiin baa iska intifaacsada, laakiin haddaynu intaynu la maalgeliyo laisku yimaado, amba tusaalahaan kale foreign company yimaado oo company shisheeye yimaado, la maalgashado, waxna la kala qorto, dee shuruucdana la mariyo, marka waxay noqonaysaa inaynu inagu kalluunkii ka soo haysano dakhli aada u badan, tusaalahaan kale uuga soo hido dadka iyo dowladda, dadku shaqo abuur bay ka helayaan. Marka halkaasoo kale dhaqaalaha kor buu u qaado tusaalahaan kale maalgelintu.
Waxaan maqalnaa inta badan dalheblaayo waxa uu deyn siiyey dal kale.
Sax.
Markaa taas ma maalgelin bay noqonaysaa?
May, deynta iyo maalgelintu way kala duwan tahay. Deyntu waa wax qof dal siiyey oo gaar ahaan iyada ku xidhiidhsan waxaa loo yaqaano dulsaar amba interest rate. Marka deynta markaad adu soo qaadato, aday ku xidhan tahay saad u isticmaalayso, inay deyntaadii noqoto mid wax soo saar iyo mid aan wax soo saar lahayn.
Waan gartay.
Deyntaad soo qaadatay haddaad dagaal ku gasho kale, deyn wax soo saar bay noqon. Laakiin deyntaad soo qaadatay haddaad beere ku maalgeliso kale, waxaa loo yaqaanaa productive debt, deyn wax soo saara, amba kalluun amba dhismayaal. Marka taasi waa deyn, laakiin lacagtii waa lagu leeyahayo maalinta u dambaysa waxaad celinaysaa lacagtii iyo dulsaarkii oo tusaalahaan kale inta sano ay ku taasina waxay ku tahay culays wadamada soo korayo kale. Laakiin maalgelintu waxay ka duwan tahay. Maalgelinta waxay sameynaya anigu lahaa amba qof ajaaniba amba company ajaaniba amba dal kale. Marka iyagu lacagtii bay sidaan iyo wax loo yaqaano capitalkii amba infrastructurekii, ama noqoto capitalkii, alaabtii iyo warshadihii wixii. Marka dalkii bay imanayaan, waxbaad kala qoranaysiin, marka adna share baad ku daraysaa, dabadeedna wixii baa investment lagu sameynaya, lacagtii baa meel la gelinaya, dabeedna waxa ka soo baxana waa la qaybsanaya sharekii, tusaalahaan saamigii yaa loo qaybsanaya. Marka deyntu way ka duwan tahay Iyo investmentku, hadaad maqasho foreign direct investment amba waxaan loo yaqaano maalgelinta caalamigii iyo deynta uu dalku ka soo qaataa way kala duwan tahay.
Markaynu ka hadlayno bangiyada, bangiyadu waa bangiyo islaamiya baa la odhan karaya iyo bangiyo kale. Marka dhinacii maalgelinta maxay ku kala duwanaan karayaan?
Way kala duwan yihiin. Qolooyinkan baanankan galbeedka waxa loo yaqaana conventional banks, iyagu waxay ku base garaysan yihiin amba ku salaysan yihiin waa dulsaar amba ribo. Laakiin tusaale ahaan oo kale Islamic bankan amba baanankan islaamka ee iminka modernka soo baxay ee tusaale ahaan oo kale muddooyinba jiray, iminka iyagaa ugu fiican inay horumar sameeyaan iyagu, laakiin kuma base garaysna amba kuma salaysna ribo iyo waxaa loo yaqaano waxyaala khamaar oo kale.
Caqabadaha ugu badan ee inta badan maalgelintu ay keento maxaa ka mid ah?
Marka la eegayo maalgelintu, de waxaa la yidhahdaa faa'iidana way leedahay, marmarka qaarkood faa'iida darrana way leedahay la yidhahdaa. Faa'iida darro kale waxay leedahay waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan oo kale waddanka inuu waddan kale ku xidhnaado oo kale oo sigo uun inuu la maal gashado oo kale oo isaguba iska iloobo inuu investmentkiisii samaysto. Marmarka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa businesska yaryar ee ganacsiyada yar ee soo koraya ayay culays ku tahayoo waxaa laga yaabaa inay tusaale ahaan kale iyagii kumbanigaa weyn ee meesha yimiday uu faa'iidada inteedii badan uu qaato. Marka laakiin waxaa ka badan faa'iidada uu keenayo maalgelintan dibaddii, faa'iidada ay keenaysaa ka badan iyo waxay dalka u qabanayso.
Maadaama tahay khabiir ku xeel dheer dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, jaamacadaha dalkana wax ka dhiga, maxaad odhan karaysaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhinacii maalgelinta oo kale maxaad ku soo kordhin kartaa? Waxbaa ka khaldan se maxaa loo baahan yahay in lagu soo daro?
Horta wax ka qaldan way jiraan oo tusaale ahaan oo kale qofkii baan markuu u tago waxaa la odhanaya tusaale ahaan oo kale kama helayo markiiba tusaale ahaan oo kale deyntii uu u baahnaa ee amba uu ganacsi ku samaysanayey, amba uu tusaale ahaan guri ku iibsanayey, amba uu ku dhisanayey, amba uu tusaale ahaan oo kale maalgelin kale ku samaysanayey, amba beer ha noqoto amba macdan ha noqotay. Qofkii waxaa lagu odhanaya waxaad keentaa qof adiga kaa damiina oo lacagta capitalka intaa leeg haysta, de hadduu kaa garay muu kaaba ka qaato. Marka waxa ugu adag ee ah culayska ugu weyn waxa weeyaan inuunu qofkii heli karin deyntii uu baahnaa. Taasaa horta caqabadda ugu weynaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd iyadoo tusaalahaan oo kale dee dadka income-koogu iska yaray Somaliland markaanu eegayno oo qofka waxay ku xidhaan waxyaalaha Dakhliga soo galo kale.
Wixii soo gala.
Dakhliga soo galo way ku xidhaan, waxay ku odhanayaan dakhligaagu waa inuu noqdaa ilaa tusaalahaan oo kale $1000 ama 1000 iyo dollar wixii ka badan. Dadka ugu badanna dee Somaliland waa macalimiinteeda iyo tusaalahaan oo kale kuuliga iyo tusaalahaan oo kale dhakhaatiirta iyo neerska. Qofka ugu badan amba dowladda shaqeeya ama meel kale ka shaqeeya wuxuu qaataa 400 ama $300. Dee 400 isagoo dollar qaadanaya $1000 deyn ah ma qaadan karo. Marka taasoo kale in hoos loo dhigo oo tusaalahaan oo kale baananku ay yar fudeediyaan ayaa aad ugu fiicnayd.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi Mawliid Iimaan oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay maalgelintu qaybta ay ku leedahay kobaca dhaqaalahana intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaanu ku kulmay barnaamijka dhigiisa, sidaa iyo nabad gelyo.
Dhaqaalaheena.